Waa xijaariyadda labisan. Soo soco walaal.
Haye walaalo. Allah, raali noqo walaal.
Alla walaal, dhib ma laba caadi ee ma waxtay qoladii shirkadda ay soo direen.
Haa walaalo.
Waayahay, magaca walaal?
Edna Dheeman walaalo.
Waaba tahay Dheeman walaale, hor u soo soco.
Oo kaalay, gurigii hantidana saan u shidan, inanka yara furfuran baale oo waxaan moodaya inuu nin weyn qabee. Wallee sita ugu dhacday gabadhan.
Aabbo, maadaa yeedhay?
Haa, waan ku baahnaaye, soo fadhiiso.
Haye aabbo, ii waran.
Waan fiicanay, aad u xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah aabbo.
Horta midaan ku sheego, aabanimo meesha ma taagnaa. Iminka manager baan ku noqday. Waxaan doonaya maanta laga bilaabo inaad igu yeedhid guddoomiye.
Waay guddoomiye, amarkaada jira, maxaad igu yeedhay?
Waxaan kugu yeedhay wax kale maaha, waa kana aabba iminka kumbaniga nagaga tegey, anaanu guddoomiye ka ahay. Markaa waxaan doonaynaa inaan dadaal badan bixino iyo juhdi badan.
Waan gartay guddoomiye.
Markaa waa saan wax ku sheegay, hawshaadana anaa la wareegay saa la socotid. Marka waxaan doonaya intaa aabbe maqan yahay hawshaad qabatay in ka badan inaan soo saarno. Aynu time kale agistara aan gelino shaqada, sababta 20kii sano u dambeeyey aad managerkeeda xagga kumbaniga faa'iido aad u badan baa soo saaray. Marka waxaan doonayaa 20kii sano aad halkan joogtay waxaad soo saartay wax ka yaran aan kusoo saarnay ilaa 10 sano. Marka waxaan doonaya inaad la shaqaysid, aad garabkayga soo istaagtid, aan kumbanigeena kor u qaadno xagga dhaqaalaha ahaado iyo xagga gawaadhida iyo xagga guryahaba.
Waa si wacan adeere, anigu mar walba waan ku garab taaganay, wax walba u baahato waa kala gacan qabanaya.
Haye, waa si wacan. Iminkana fasax baa tahay, xafiiskaaga iska tag. Waraaqaan kugu soo dhiibi doonaa inanta sekretariyadeeda, sooba buuxi, igu soo dhiibi inanta.
Haye guddoomiye, anaa kugu soo dhiibay inanta.
Maxaad rabtaa?
Walaal, waan haraaday, sanbartaa fadhiyey, koob yaa qabow baan u baahanay.
Haye, isug.
Dhaymanay.
Hee walaalo.
Maanta maxaad inoo karinaysay?
Bariis baryaani baan inoo karinayaa.
Waxaad isku darsatay qurux iyo cunto karin.
Waad mahadsan tahay walaalo.
Adaa mudan. Iminkana gurigaa sii gelaya, waan kusii salaamayaa.
Haye walaalo.
Ala qalbi, miyaad timi oo goormaad timi?
Haa qalbi, mar horena midee balili fadhiisi.
Beebi, ka waran shaqadii, sidee ahayd?
Wallaahi iska fiicneed.
Qadadaadii weydiinaysa waa diyaar qalbi. Naadnaay.
Marwa, qadadii baan idiin waday.
Keen walaal kaa qabtay?
Maxaa dhacay?
Waxba beebi, inantun baan caawinayay, waayo shaqaalnimada waxa tahay anuun baa soo arkay.
Haa beebi, waan dareemaya waxaad soo martay ee dhib male.
Nasta xukumee shalay tolo shaqadood iga habsaa mise maanta quraacdii maxaa ku dhacay?
Jacaylada lagu keenay anaa dharkan ku diyaarinaya, hana raagsanin.
Allah, ma adigiiba?
Iga raali noqo walaalo haddaan kaagala soo raagay.
May, dhib male walaale, soo dhig quraacda, waa caadi. Alla walaal, ma wax la boodinta gacantaada yala taabtay.
Iga raali noqo walaalo.
Dhayman, waxaas wax weyn maaha ee shidhaankaskana.
Waxaan mooday inaan gacantaada si khaldan u taabtay, adoo haddaana dhib u arkayn waa caadi. Haddii aad wax kale u baahatana walaal, madbakhan joogaa, wada yeedhan kartaa.
Alla maya, diyaar weeyaan Dhayman, mar kastaan ku baxda waan ku yeedhan doonaa insha Allah. Qalbi, habsa waan ahay, waan sii bixi rabaa, sidaa loo soco.
Haye, albaabkan kaa soo xidhayna mari.
Qalbi meye, waxbaa isdhiib mubaashimeen cusub baan keeno, isagana albaabka soo xidhaya.
Oo qalbi, xalay imaad sheegin, anna bannaanka waman bixinoo ma arkin. Waad mahadsantay.
Adoo mudan marwo.
Inanta meel baan ku arkay, wejigeeda uguma cusbo. Haa, qasab meel baan ku arkay. Istaahil aniga ii kaalad inanta guriga joogtana isma fahanee, waan ku caajisaybe.
Haye jacayl, waan ku imanayaa.
Dee imikaba ii kaalay.
Noba nina casbaatay, waxba kuu sheegi mayne. Maxaa kaa khaldan? Maalin indhaha waxba ka arkayn.
Inuu kadiis ahaa adiga arkaya soo maaha.
Noo banna imikana.
Dhaymanay.
Hee walaalo.
Ma dheeman buu yidhi mise waa dhegahayga?
Bebi, inanta magaceeda Adnaa la dhahaa, waxay dheemantanaad ugu yeedhaysaa.
Waa runtaa qalbi, anusaan hore kuugu sheegay, dadka shaqooyinka hoose ka shaqeeya waxaa jeclay mar walba inaan mooraalka u dhiso.
Waan gartay, laakiin magacyadan bebi aad dadka ugu yeedhisay iga daa, doon ka hinaasaya.
Waxaas waxbaan ka soo qaadan baby, sababtoo adig nolosheeda waa tahay.
Haye.
Hey baby, ma cashanaa mise cuntadan afka kugu guraa?
Inantan iska baroo saaxiibada.
Halkeed inanka ii baraysaa? Sawnigii maalinkii koowaad ku tusayay, mise waxaad ii baraysaa dumaashinimo?
Haa saaxiib, dumaashinimaan kuu barayaa.
Barasho wanaagsan dumaashi, magacaagan muxuu ahaa?
Dumaashi Istaahil. Aniguna dhowr jeer baan magacaaga maqlay oo saaxiibaday baan ka maqlay. Kalmacow mise Kamaal baan kuugu yeedhaa?
Hadba kaa jeceshay dumaashi.
Dheega oo isbar baan isla idinkaaba isbartee, iska soo fadhsada jacayl namaraadna qolkaa ku soo tusay.
Waaw, mar waxaan arkay isagoo saliid wejiga ku leh, marna waxaan arkay isagoo waashmaan ah, laakiin weligiis maan lahayn saasoo dhan ayuu labis qurux badan yahay. Maalinkii horreyseen inankan arkay anigaa ka helay. Saaxiib, walaag inanka quruxda badan liyo noloshuu ku jiro.
Nolol noocuu ku jira soo kan caadiga ah?
Oo maad arkaya saliidan uu wejiga ku leeyahay iyo rafaadka uu ku jiro.
Naanagada saaxiib, ninkaan noo macaanin waa nin shaqaysanaya.
Anigaana xaqu leh.
Yaa, ninku anuun buu igu soo baxaya.
Mrs, horta waxaan ku weydiiyey magacaagii muxuu ahaa?
Edna walaalo.
Haye adna, halkanaan fadhiisanaya walaal, quraacda ii keen.
Bal waayahay.
Adnay meeyan quraacan kaa sugayay.
Dabkii saaranta dad walaal adiguba raagsatay. Dee gabadh baa too soo kaxo kaari karso.
Waxaan ku weydiiyey, ma quraacatay?
May, weli maan quraacan, inantan sugayay.
Maxaa dhacayd u quraacan weyday? Adniinay xilligan ku keentay quraacda. Sug balanu yeedhay. Anday.
Hee walaalo.
Walaal Adnay, istayl quraacda u keen. Istayl, waxaan ku yidhi, ma ogtayna magacaaga mar walba aan maqli jiray oo laakiin ismaan lahayn sidan oo dhan bay qurux badan tahay.
Maahee.
Kalmaco, waxaan ku idhi alla oo maalkanaad fadhideen adiga Istaahil.
Haa baby, ma soo kacday? Ismaan lahayn xilligan bay soo kacaysaa.
Jimco maan moodayno, mar dhaweed masala dharkii soo diyaariyo, haddaan ogaaday inay jimco tahay.
Haa saaxiib, soo fadhiisadee.
Haye, ii warrama, maxaad maanta iska wareysanayseen?
Wallaahi baby, waxbay labadeeda quraacda halkan baan ku sugnay.
Waa sidaa uu Kalmac kuu sheegay dee saaxiibo, gabadhii Mrs Slow Motion laimka quraacda ka sugin, ayadan halkan u fadhinaa ee sug balaan u yeedhay.
Waxaan ku weydiiyey, maxay ku lahayd gabadhu?
Waxba baby, quraacdan sugnaysan hore kugu sheegay ee maxaa jira, ma waxbaad dhibsata aduu?
Haada waan dhibsaday markaan arkay labadiinu halkan wada fadhiya. Teeda kale sanadka dumar la aaminaa ma jiraan, iska ilaali. Oo mar dambe ha la fadhiisan keligaa, waa ceebe oo yaanan kugu arkin.
Qalbi, haddaa waxaasoo kala dhibsanaysid dib u dhimaysa, waana kaa ilaalinaya, laakiin ana waxaan u arkayay inan saaxiibadaaya. Hay, iminka waxaan ku yidhi warkaaga lama hayo, warkaaga keen.
Wallaahi waa tamaami, maxaad shalay koolka igu soo celin weyday?
Shalay tole waan mashquulsanaa.
Waan gartay, waaye imika halkaad ka timid?
Iminka kubaddii baan ka yimiday.
Wallaahi dheh.
Wallaahi.
Haye, maxaad kaloo haysaa?
Waa sidaan kuu sheegay weeyaan.
Waaye xaaskaaga meede?
Xaaskayga xagga sare saaran tahay.
Oo miyaanay kaa warhayn inaad kool ku hadlayso?
Maxaa ii agdhigay iyada ay mar walba xagga sare saaran tahay?
Haye, waxaan ku weydiiyey, adoo xaaslaa maxaad mar walba ii daba socotaa aniga?
Waanu Ilaahay afray banan waxay saad ila hadlaysid.
Oo hadduu Ilaahay afar kuu baneeyeyna?
Dee qof mar walbay daryeelay kalkooliyaan u baahanay.
Oo iyadu kuuma filna?
Iguma filna maya.
Haddaba anaa kuu joogo kuu nool. Ee maanta waan howleysanaya, aroos baan tegayaay. Waxaan dhar siista ma haystee, maxaad i leedahay?
Maxaa dhacay marka, ma lacag baad u baahnayd?
Haa baby, iyo $300 ma kaa heli karaa?
Ma $300 keliya taa?
Haa macaan.
400 baan kaaga soo dhigayaa, kuusoo diray kaaga macaanto.
Aad iyo aad baad umahadsantay baby.
Waa isku leyna, waxay wax ka badan baan isku leyna qalbi, markaan soo maydhoon kusoo wacay qab telefoonka.
Waaye qaali.
Waayahay, waayo adaa mudan.
Alla oo bebi, ma adigii waa maanta xili horead ka timi kubaddee?
Haa baby, runtaayo xili horaan ka yimid oon kusoo daalay.
Anna maanta waaban ku doonaya bebiyo, Ilaahay baa xili hore ku keenay. Bebi, waxaan ku yidhi bishan lacag shoobini maadsan inaan ilmaadarnaa ruuskooda inuu soo dhowey dharaa lacag kastana ma haysta, $300 markaa helaya.
Ma 300 ku dhan? Nee baby, ana 100 keliya tan ku helaya.
Ma $100 oo keliyaata bebi? Iska dhaaf haddaba, $100 waxama goynayso, waan iska joogibe.
Waa si wacana baby, horta suuliga biyo dhig, waan daalinayna maydhan doonayaa.
Haye waaye.
Ii waran qoraxay.
Warde maxaa kaa khaldan? Kijada ma iska soo galaysaa?
Maa jikada wax ka qaadan karaan anigu, ilaa adigu waxba ima keentide.
Warde maxaa kaa khaldan? Waa ishmaay adigu meeraysanaysaa iskuulee filmin hore shaqadaada garo.
Magacaaga ilaa maalinta horan baan ku leeyahay sheega, maxaad igu sheegi lahday qoraxay? Yaa.
Wardaqayo xuni maalinba magacayga weydiinaysa, magacii waxaad ka sheekanaysid garamaya wardantaada garo, imkana baa kala soo garaacaya fur.
Xalay tole waxaan ku riyoonayn labadeena isguursanay, bal ka waran adna xaggaasaad ka hadlaysaa.
Oo mininkisgeena mar labadeenu riyoonaysaa, weli riyadaad ku jirtaa, orada riyada ka kaco, shaqadaada garo.
Macnaa riyoonaya sug balaan saqanjiriye sooniga caadiga.
Jow jow, ani odaanta hore baa ka fur.
Isugoon kuu soo laabanaya, qof laga tegi kara ma tiid adigu ye.
Naadee saaxiib, waan sii baxayaa, maxaad leedahay?
Oo saaxiib, halkaa tegaysaa?
Waan soo yar laabanaya saaxiib, waxba soo yar iibsanaya, ilaa mar dhow waan soo noqonaya.
Ma keligaa baa soo iibsanay saaxiibad? Anigana waxii soo iibinayn.
Haye saaxiib, waan kuu soo qaadaya adigana ee jaw. Alla waa aniga ku jiiri gaari dumaashiye, raalleahaw.
Waa caadi dumaashiyey, maanta labisada ugu garaacday, xageed ku socotaa?